Kulanti wacan oo wanaagsan daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena. Anaguna haddii Alla raali ka yahay aan idinkula wadaagi doono tami wareedkeena waqti xaadirkan waxaa ka mid noqonaya shirqoolaha halis oo ka socda qaybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland, taageerayaashii Axmed Madoobe oo la bilaabay in lasoo gabagabeeyo. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada taabacsan dowladdu ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Maxay tahay sababta loo shirqoolay qaar ka mid ah odayaashii taageersanaa siyaasadda Axmed Madoobe? Halka lagu xidhay shakhsiyaadkan, tallaabooyin Axmed uu qaadayay iyo xogtii ugu dambeysay ee deegaanadan ka imanaysa ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxaad ka ogtahay in ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay gaadhitaanka deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, in lagu diyaarinayay Kismaayo. Dhaqdhaqaaqyo culus oo Axmed uu bilaabay iyo tallaabooyin uu qaaday xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii Alla raalli ka iyo qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto anaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bixiyey mid ka mid ah awaamirtii ugu cuslayd ee lagu laba jibaaraya dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaan daawada kula wadaagay. Waxaana dul istaagi doonaa madhaba in furimaha dagaalka degdeg uu gaadhaya taliya Odawaa, goorta uu xilligan qaadanaya iyo tallaabooyinkiisa ayaan kula soo gudbinaya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale kusoo kordha wararka Soomaaliya iyo caalamka ayaad halkan kaga bogan doontaan. Nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadan subscribe channelka, faragambaleel kale garee muuqaalka gaadsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markan dareemaysa mid ka mid ah cabsiyadii siyaasadeed ee ugu ballaadhnaa, kuwaasoo la xidhiidha in Axmed Madoobe iyo kooxaha taageersan la soo baxaan awood dagaal iyo mid siyaasadeed, ayaa qaatay tallaabooyin shirqoolla halisa ay uga bilowday gobolka Gedo. Tani waa mid lagu tilmaamay in lagu cabsigelinaya Axmed Madoobe iyo cid kastoo taageersan, waana shirqoolla halisa oo ka socda gobolka Gedo. Waxaana la ogaaday in in ka badan 10 ka mid a odayaal dhaqmeedkii gobolkaasi ay xidhan yihiin, kuwaasoo la ogaaday inay taageersan yihiin Axmed. Waxay dowladda Soomaaliya iyo kooxaha taageersan ee dhanka Jubbaland kasoo jeeda aaminsan yihiin in guud ahaan gobolka Gedo uusan madaxweynaha maamulkaasi ku lahayn wax taageera ah, balse arrinta ayaa isbedeshay kadib markii dowladdu ay qaaday tallaabo la xidhiidha xaaladda, islamarkaana ay xidhay odayaashani. Axmed Madoobe waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq uu kaga hortegaya damaaciga dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha in qaybo kamid a deegaanada Jubbaland laga qabto doorashada ay Villa Soomaaliya doonayso, taas oo ka dhigan in gobolka Gedo ay tahay halka ay isku soo haleynayso. Waxaa faahfaahino kala duwan laga helayaa tiro ka mid ah odayaashii deegaanadan, si gaara gobolka Gedo, ee la xidhxidhay, waxaana la isweydiinayaa sababaha dhabta ee ka dambeysay. Odayaashan oo lagu qabtay gudaha magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo ayaa la tilmaamay inay ahaayeen qaar taageero u muujinaya Axmed, waxaana ay gaadhayaan ilaa iyo 10 oday dhaqameed, kuwaasoo si adag uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku wajahayso xaaladda Jubbaland, iyadoo lasoo wariyey inay xidheen ciidamada booliska. Arrintan waxay dhalisay buuq xoogan iyo in durba xaalad laga dareemo gobolka Gedo oo markii la wajahaya xiisad u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan markaasi xidhitaanka askartan odayaasha soo qabtay, ilaa iyo haddana lama ogo. Dhinaca kale, Jubbaland oo ka hadashay arrintan ayaa si weyn u cambaaraysay xadhigga odayaasha, waxaana ay ku eedeysay dowladda uu hogaamiyaheeda yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo intaasi ku dartay in ujeedadu ay tahay burburinta maamulka halkan ka jira. Tani waxay tilmaamaysaa qorshaha indhala-aanta ee Xasan iyo kooxdiisu ay la damacsan yihiin inay ku burburiyaan nidaamka dowliga ee ka jira deegaanada Jubbaland, balse bulshada ku nool deegaanada Jubbaland ayaa fahamsan qorshaha qaraska tuurnimada ah ee Xasan, taasoo aan marnaba ka suuragelaynin deegaanadan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo jirta in Jubbaland ay sheegtay in la afduubtay Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee degmada, kaasoo ay tilmaamtay in lagala baxay gurigiisa. Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa lagala baxay gurigiisa, waxaana afduubtay kooxda ku sugan degmada ee ka amar qaata Xasan. Xiisada Muqdisho iyo Kismaayo ayaa haatan u muuqatay inay dib usoo laba kaclaysay, waxaana horiyey bayaankii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha watashiga, kaasoo lagu sheegay in sharci loo wajaho xaaladda Jubbaland. Jubbaland xaaladeeda waxaa sidoo kale loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, waana mid ka mid a sababaha keenay cadhada tirabeelka ee ka muuqata madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dadka sida aadka u yaqaana siyaasadda ayaa rogrogaya arrimahan, waxaana ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya markan ay wajahaysa halis xoogan oo la xidhiidha xaaladda guud, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in laga dhexli kara tan dagaalo cusub oo markale dib uga qarxa deegaanadan. Jubbaland waxay doonaysaa in ay si adag u qaadato dhammaan go-aanadeeda siyaasiga ee la xidhiidha rabitaanka qorshayaasheeda iyo sidoo kale diidmada waxyaabaha salka ku hayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Jubbaland ay doonayso in ay si adag uga fiirsato dagaal kasta oo ay xilliga kan la gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Inkastoo aysan taariikhda markii ugu horreysay noqonaynin iska horimaadka u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha aadka u dhiirinaya dhaqdhaqaaqyada taagan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo digniin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in haddii aan la joojin dhibaatooyinka laga wado deegaanada gobolka Gedo inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay kaga jawaabayaan. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Gedo iyo guud ahaan Jubbaland toona aysan ku riyoonin Villa Soomaaliya in ay la timaado dhaqdhaqaaqa hadda socda. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isku raacsan in aragti mar kale dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe oo bilaabma inuu abuuri karo walaac siyaasadeed oo aada u fara badan. Axmed Madoobe oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa mar kale ka hadlay arrimaha muranka ee u dhexeeya isaga iyo Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay in keliya tani ay tahay dooq iyo rabitaan la xidhiidha xaaladda wakhtigani. Hogaamiye Axmed Madoobe waxaa ka go-an inuu ka hortago wax kasta oo ah rabitaanka Xasan, waxaana uu isku dayayaa in uu meesha ka saaro guud ahaan qorshayaashiisa deegaanadan iyo sida uu wuxuu doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna ma rabaan inay ka tanaasulaan deegaanadan iyo degmooyinkan, waana mid ka mid a meelaha ugu baahiyaha badan helitaanka dhaqdhaqaaqa siyaasadda, taasoo keenaysa in dhinacyadu ay kala adkaystaan. Lama hubo sida ay xaaladuhu noqon doonaan, balse wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkeen helayno ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha Jubbaland uu isu diyaarinayo dagaal qadhaadh, Villa Soomaaliyana dhankeeda ay wadanayso shirqollada iyo cabsigelinta Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ku sugan magaalada Kismaayo. Xaaladdu mar kale ayay faraha ka baxaysaa, waxaana lagu baaqayaa durba in muhiim ay tahay in dhinacyada la kala gaaro. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaad la socotaay. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlaya arrimo la xidhiidha dib u bilaabidda howlgallada qorsheysan ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidanka la laba jibaarayo. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in la joogo wakhtigii ugu macquulsanaa ee dib loo sii cuslayn lahaa howlgallada ballaadhan ee ka jira qaybo ka badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha. Awoodeenna iyo baaxadeenna ayaan doonaynaa inaan isugu geyno fulinta howlgallo waaweyn kuwaasoo ka dhacaya gudaha, waxaana sidoo kale muujin doonaa dareenno siyaasadeed oo la xidhiidha in ciidanka xilligiisii la joogo. Taliya Odowaa Yuusuf ayaa ku dheeraaday in fasaxa ciidanka qaranka Soomaaliya uu ku xidhan yahay diyaargarow dheelitiran oo ay iminka sameynayaan iyo sidoo kale tallaabooyin ay u qaadayaan dhinaca dagaalka. Waxaan awoodeenna ugu badan isugu geynaynaa inaan ka hortagno halis kastoo ay maleegayaan kooxaha cadowga ku ah nabadgelyada, waxaana sidoo kale qaadan doonaa tallaabo kastoo aan u aragnay in ay tahay gabagabada arrintani. Qorshaheena ugu weyne xilligan ayaa ah in markale dib loo diyaariyey ciidanka xoogga dalka, ayuu sheegay jenaraalku. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in awoodda ciidamada qaranka ee Soomaaliya, tallaabooyinka ay xilligan qaadayaan iyo heerka ay joogaan intuba inay tahay mid laga dhexli karo wanaag siyaasadeed oo aad u fara badan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu uga mahad celiyey taliyaha ciidanka xooggu garab istaagga ciidanka, waxaana uu tilmaamay in dhiirigelin fara badan uu u sameeyey muddooyinkan ugu dambeeyey. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah meelaha istaraatiijiga la doonaya in lagu qaado weerarada rogaal celinta ah ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaarnaa kadib hadalkan. Taliyaha oo dhowaan dib uga soo noqday furimaha hore dagaalka kadib dhacdooyinkii guuldarrada ahaa ciidamada soo wajaha ayaa sheegay in mar kale la xaqiijin doono awoodda ciidamada. Sidoo kalena wuxuu ku celceliyey in bulshada si weyn loogu sheegayo in dadku ay u baahan yihiin in si isku mid ay u helaan dhammaan xogaha kala duwan ee dhammaystiran. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayo in ay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in tani ay tahay mudnaanta ugu horreysa ee waqti xaadirkan, maadaama ay jiraan waxyaabo fara badan oo la doonayo in dhinacyadu ay ka faa'iidaystaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay tilmaameen in ciidamada Soomaaliya mar kale in la diyaariyo ay keeni karto guulo waaweyn oo la gaadhay iyo in ciidanku gacanta ay dib ugu soo dhigaan deegaana markii hore gacanta ay ku hayeen oo dib uga baxay degmooyinkooda. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka go'an inay dagaaladan xoojiso. Isalitaanka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka wada shaqayntooda xilligan waxa ay durba keentay in boodhka laga jafo dhammaan awoodihii kala duwanaa ee ciidamada iyo in la qaato kulamo waaweyn iyo tababaro waliba labaduba wada socda, kuwaas oo aan natiijo fara badan laga keenin. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay gasho wejiga saddexaad ee dagaalka dhammaystirka kooxaha hubeysan. Madaxweynaha ayaa ku celceliyey in sanad keliya ay dhiman tahay mudaxileedka, balse waxa uu sheegay in ballanqaadkiisii arrinta la xidhiidhay marnaba uusan maankiisa ka bixin, taas oo ka dhigan in la joogo wakhtigii ugu macquulsanaa islamarkaana suuragalka ay ahayd in lasoo gabagabeeyo dhammaan xaaladaha jira. Furimaha hore ee dagaalka ayaa mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib ugu baxayaan. Taliyahooda waana wuxuu sheegay in laga diyaargaroobo niyadda iyo qalbiga si loo gabagabeeyey dhaqdhaqaaqyadani.
Guud ahaana daawada wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah janalkeena Nuxurka Waynageynta, fadlan dib kaga soo birbogeena subscribe channelka, furagan baleelka, like saar muuqaalada, sii share garee oo weliba gaadhsii asxaab iyo daawadayaal kale. Waad ku mahadsantahay joogistaada maalinlaha ee halka. Nabadgelyo.